Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 86-dii ayaa qisadani waxay ka dhacday dalkaasi Ciraaq kasoo bilaabatay. Dhammaadkeeda 86-dii ma ahayn, laakiin bilowgeeda ayaa 80 iyo wuxuu ahaa lixdii. Mid ka mid ah tuulooyinka dadka beeraleyda ay degan yihiin, tuulooyinka yararka ama tuulo waxoogaa yani iska yaro weyn oo dad fara badan oo beeraley ay ku nool yihiin oo ku taala dalkaasi Ciraaq, waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyaraa magaciisana la yidhaahdo Jabaar. Jabaar qoyskiisa isaga ayaa u weynaa, waxaa ku xigay walaalkii Faadil. Faadil iyo Jabaar marka carruur kalaa kasii yaryaaraa, gabdho iyo baa ka yaryaraa, laakiin labadooday qusaysaa qisadu. Ninka la yidhaahdo Jabaar marka iyo qoyskooduba waxay ahayn qoys aad fakhri ah, yacni sabool daran. Dadkaas tuulada degan ee beeraha leh yay marka u shaqayn jireen oo intay beeraha iyo wax usoo falaan oo xilliga dalaga la goynayo usoo gooyaan bay kasoo xamaalan jireen beerahaas. Halkaasay dee wax ka heli jireen, waxay halkaa kasoo helaan bay nolol maalmeedkooda ku dabari jireen. Laakiin qoyska Jabaar iyo waxay ahayn qoys ilaa iyo xaddee sabool, taxta sifir baa la dhihi karaa, meel ibir kasii hoos sii taagnaayeen, aad bay sabool u ahaayeen. Jabaar marka wuxuu wiil dhalinyaro dhowr iyo labaatan jira, 24, 23 meelahaasuu jiray. Gabadh haddaba dadka beeraleyda ah kamid ah, magaceeda la yidhaahdo Marwa, oo dadkaas beeraha fara badan le kamid ah, beero badan le, dhowr beerood iyadoo keliya iskale, bakhaaro waaweyn oo dalaga beeraha lagu kaydiyo leh, baabuuro dalagaas lagu kala qaado beeraha loogu kala adeego loo hantiley ah, oo laakiin gabadh weyn oo 40 iyo dhowr sano jirta ah baa waxay jeclaatay haddaba wiilkii Jabaar ahaa. Jabaar marka guur iyo jacayl waxa isaga uma makanshahayaba, maanta dhanna beer baa marna la qodayaa, marna la goynayaa. Dee waxaa yarkee dadka beeraha looga shaqaynaya wax yar bay bixinayaan, waxaa yar buu xaafadooda marka isaga iyo walaalkii ku dabaraan. Gabadhii markii wiilkii hadal bay ku tirtiri, way ag marmartay, waxbay adigu sidii aan si toos aan ahayn si dadban bay ula hadhadashay, waxba wixii uu fahmi waayey. Markii dambe waxay go'aansatay si toos inay ula hadasho. Waxay tiri, haye, bal ka waran guur iyo arrimahaas iyo maxaad u guursan weyday? Wiil dhalinyaro fiican baa tahay, wiil akhlaaq fiican oo amiinaa tahay. Oo wuxuu ihi, aniga iyo guuraa, anu xaggeen joogaa bur, guurna xaguu joogaa? Anigii baaba waxaan cuno la eh, maxaa guur iyo waxaasna i kor saaray? Guur iyo waxaas anu hadda uma kashahayuu yiri, jaanis uma hay aanu guur. Waxay tiri marka ka waran haddii aad guursatid gabadh yacni aanan kugu xujeynin meher iyo aroos iyo maxay iyo oo dhaqaale iska haysato, wax walba iyadoo iska haysata, oo yaa ani i qaadanayu yiri. Marka laatu dhaqaale haysata walaatu aan dhaqaale haysanin, wax qof oo dumaroo yeelaysaa ma jirto. Maya, way jirtaa, ma jirto, way jirtaa bay tiri, wayba ku hortaagan tahayba. Adi waxay hadalka meelaha usoo marmarisaba, waxay u sheegtay gabadhii Marwa ahayd wiilkan inay rabto. Way ka weyn tahay waxoogaa, ilaa 20 sano meelahaasi ka weyn tahay. Idan waa 40 iyo wax, isaguna waa 20 iyo wax ugu yaraan. Marka waxay ka weyn tahay adigu 20 sano iyo meelaha 19 sano. Wuxuu yiri, aniga iyo adiga, aniga miyaad yeelaysaa, miyaad igu kaftamaysaa, miyaad igu ciyaaraysaa? Maya, waxay tiri, kuguma kaftamaye, si caadi aan kula hadlayaa. Wuxuu yiri, waa diyaar, waa isguursan karnaa, laakiin dadkaagu, adiga ehelkaaga iyo reerkaagu siday igu yeelayaan aniga? Ilaa anigu xaggeen joogaa, adigu xaggeen joogtaa? Ana weyn waa inti weyn, waxaan kala kaf iyo kala dheeri baan nahay. Se waxay tiri, anigu laba qof maan la dhasho walaaladay ah, labada qofba anaa ka waaweyn, midna waa wiil, midna waa gabadh, labadoodu reeray leeyihiin, labadoodaba anaa ka weyn. Midda kale waxay tiri, anaka aabahaya markuu dhintay, aabahood baa oday hantiilo oo beero iyo guryo badan la ahaa. Aabahaya markuu dhintay hantida waan kala qaybsanay, qof walba wixii dhaxalkiisu kusoo hagaagay buu qaatay. Walaalkayna xoolihiisu gaar bay u yihiin, anna xoolahayga gaar, walaashayna gaar. Marka cid hantideeda ilale iyo qof aniga hadda saacan iyo xukumi kara waxa mee qofkan guursaha guursan cidna ima dhihi karto. Walaalkay walaashayna anaa ka weyn, hadalkaygana dee hadal kumaba soo dabadari karaan. Midda kale qofkan doonaan guursanaya qof weyn baana hadda, dee ilmo yar maaha, waa gabadh weyn oo garooba oo qof weyn ah. Wuxuu yiri, waa diyaar, reerkaygaan usoo sheegayaa, waan kusoo doonanayaa. Ninkii oo yaaban dee oo la gabadhan armay igu ciyaaraysa, arma walaalkeed ii diida, armay walaasheed la yaabta, armay dadka kale la yaabaan, ballanta armay igaga baxdaa, laakiin way iga weynta, laakiin maxaa iga galay, lacag bay haysta. Isagoo yacni dee isla sheekaysanaya buu gurigoodii yimid, hooyadii buu u yimid iyo walaalkii Faadil. Faadil waa walaalkiisa ka yar. Wuxuu yidhi marka, arrin baan idiin wadaaye, waxaan guursanayaa gabadha la yidhaahdo Marwa. Marwada way garanayaan marka dadka tuulada degan, kuwa ugu hantida badan bay ku jirtaa. Waxay yidhaahdeen, waad nagu ciyaaraysaa, run miya ama Marwa ku rabta? Hooyadii waxay tiri, laakiin hooyo way kaa weyn tahay, waa qof weyn oo kaa weyn, waxaa laga yaabaa inayna ilmo kuu dhalin, anay ila eg tahay hadday u yar tahay ilmo miyaan anigu saacan? Wuxuu yiri doonayaaba nolol baan raadinayaa, nolol anaa waxaan cuno la iyo meelaan seexdiyo meelaan istaagiyo meelaan nolol ka bilaabo. Markaan gabadhaa guursado, wuxuu yidhi, noloshayda de way isbedelaysaa oo noloshiina isbedelaysa oo inaga dhan.
Waxbaan helaynaa oo wuxuu yiri bismillah, nicmad baan dhex galaynaa. Sanado badan markaan wada joogno kadib iyadaa ii ogolaan doonta inaan gabadh kale la guursado ama gabadh kale aan la guursan doonaa haddii aan yacni ay ii suurto gasho, yacni ilmo iyo waxaas mar kale aan ka fikiri doonaa buuri. Laakiin hadda nolol raadis baan meeshaan nolosha ka heli lahayn, soo inaan galo idin lama qumana. Hooyadii walaalkii waxay ku idhahdeen haa. Ninka gabadhi sidiiba ku doontay, walaalkeedii walaasheed waxba may diidin, wax walba way kasii dhaadhicisay. Sidii bay isku mehersadeen, reer bay noqdeen, meel bay degeen. Siduu ninkii Jabaar ahaa filayeyba haddaba noloshoodii 200% oo darajo isbedeshay. Dee 200% oo darajo. Isagii waxay tiri beerahayga iyo bakhaaradayda iyo baabuurtayda iyo hantidayda dhan mas-uul ka noqo. Walaalkii sii yaraa isna wuu la shaqeeyaa, ee isaga ka yaraa wuu la shaqeeyaa. Marka lacagahaas iyo waxaan la kala xisaabinayo dalagan beeraha iyo baabuurta raashinka lagu guray, raashinka la iibinayay iyo shaqaalahan beeraha ka shaqeynaya, waxaas dhan waxay tiri ha kula maamulo. Hooyadood iyo caruurtii iyaga ka yaryaraa si fiican bay noloshoodii isu bedeshay. Reerka noloshoodii dee bismillah intay ka timid hoos bay waxay aaday kor. Reerkii dhan way farxeen, noloshoodii way isbedeshay. Ninkii ahaa Jabaar iyo gabadhii Marwayd si fiican bay isu fahmeen. Ninkii Jabaar ahaa nin wuxuu noqday fiican oo shaqada dee karti badan oo kasoo baxayo, meel walba oo loo diro kasoo dhalaalayo, mas-uul iska dhigay. Iyaduna mas-uuliyad bay ka dhigto, hantidii dhan isagay ku wareejisay. Ku wareejin oo magac ahaana ma aha, siina maaha, yacni mas-uul ka noqoy tiri, hantida dhan adigu maamul. Ninkii gabadhii si fiican bay isu fahmeen. Muddo markay isqabaan ilaa 4 sano ilaa 3 sano ah oo ninkii wuxuu bilaabay marka inuu yidhahdo hadda waxaan ku fiicnaan lahaa inaan gabadh kala guursado, haa, gabadh kaloo ciyaal ii dhasha, gabadh kaleaan ku fiicnaan lahaa. Laakiin haddaan idhahdo gabadh kaleaan guursanaya, armay xaaskaygana ii eridaa, arma fakhrigii meeshaan ka imid ku noqdaa, sidee baan yeelaa, maxaan sameeyaa? Ma iida iskala joog bal 5 sano, 6 sano meelaha, ilaa ugu yaraan 10 sano markaad reer lahaato markaasaad ka hadli doontaa. Hadda haddaad tirahdo gabadh kalaan rabaa inaan guursado, soo kula yaabi maysa, hadda un baan isguursanay, markaan fakhrigii kaa soo saaray maad igu kibraysaa bay ku odhanaysaa, isagoo fikiraya. Laakiin waxaase mujarad fikir uun ay tahay dee oo niyadiisa uun uu ku haysto unbuu arkay maalin maalmaha kamid a gabadh yaroo la yidhaahdo Salwa oo dadka tuulada kamid a, xilli beer la goynayo. Beeraha marka la goynayo dad fara badan baa iskugu yimaada, yacni dalga beeraha kasoo go'a marka la goynayaan ka wadaa. Haddana xilligaa dee 80-meeyadii iyo bilowgeedii weeyaan, waa 80-meeyadii meel 86-dii meelahaasay ahayd. Sida hadda adduunku casriga uu yahay, warshadahan iyo waxaan faraha badani ma jirin, way jireen laakiin wax walba wuu yaraa waqtigaas. Marka beer la goynayo dad fara badan inay iskugu yimaadaan waaye marka oo aad u badan, oo maalmaha beerta la goynayo dad fara badan baa ka shaqaynaya, dadkii awal hore ka shaqayn jiray ka badan. Dadkii beerta ka shaqaynaya gabadh yar baa kamid ahayd marka oo la yidhahdo Salwa oo dadka tuulada degan kamid ah oo quruxley ah. Gabadhii buu arkay ninkii ahaa Jabaar. Gabadhii markuu arkay buu ka helay, yidhi gabadhan way qurux badan tahay, waan ka helay, alla gabadhan waan ka helay, waa markii ugu horreysay qof jeclaanay, waa markii ugu horreysay qof dumaraba si naxariis la aan u fiirinay, anoo faqiiroo silacsan bay islaantan i guursatay, islaantana iyadaa iga heshay, kadibna dee iyadoon baaban ka baqayo dumarka ma fiirin jirin, gabadhan aan ka helay, gabadhan aan ka helayda. Wuxuu hayaba dadkani maanta dhan beertaasay goynayaan, way shaqaynayaan, galabkiibay rawaxayaan, markay shaqada dhameeyaan qof walba lacagtiisiibuu siinayaa. Gabadhii unbuu fiiriyaa galab walba markay soo maraysay lacagteeda ka qaadanaysa wuu fiiriyaa. Maalintii dambe wuxuu go'aansaday marka gabadhan si uu meel cidlaa ugu helo inuu soo dego kaarto gabadhan dadka inuu ka dhex bixiyo meel khaasa si uu u geeyo meel cidla ah. Beertan laga shaqaynayo la goynayo dhammaadkeeda, beertu waa beer aad u weyn, dhammaadkeeda beertan malaha saan haddii loo socdo dee wax 1 kilomitir ka badan bay isu jirtaaba. Meel beerta dhammaadkeeda oo ari beri hore lagu xareyn jiro, hadda wax ariga gel toona uuna ku xaraysnayn oo iska cidla xera ari ahaan jirtay, ari meel lagu xanaaneyn jiray buu gabadhii u diray. Wuxuu yiri kaale adi, hay hay yariistan magacaa Salwa, kaale Salwa, halka soo istaag. Intaad halkan martidood, wadadan martidood, geedkaa ag martidood, halkaa martidood, halkaa tagtay, waa beerta dhammaadkeeda, meel fog waaye. Wuxuu yiri halkaa xerada ariga ku taala qashinka ka gur oo digada ka xaaq oo nadiifi. Galabkii markaad rawaxaysidna waxaan ku siinayaa lacagtaadii aan ku siin jiray marka dadkan dhan ay qaadanayaan marka beeraha la goynayo laba jibaarkeed. Mathalan waa qof $1 ku shaqayn jiray oo la yidhi $2 baa ku siinay. Gabadhii wuxuu faraxday, waxay tiri laakiin ma keligay baa meesha aaday mise qof baa ila aadamay? Wuxuu yidhi keligaa aadoo kasoo shaqey, hadday hawshu kugu badatana markaas qof kale oo lacagta kula qaybsado u yeedho, haddii aad adi keligaa nadiifisidna adi keligaa baan ku siinayaa lacagtaas, maanta lacagtaad qaadan lahayd laba jibaarkeed. Gabadhii yareed way farxday, way oroday, wadadii bay qaaday, beerta dhammaadkeeday tagtay, meeshii xeradii adhiga iyadoo dhex taagan oo fiirfiirinaysa oo rabta marka meelay ka bilowday wax eeg eegayso meeshii taagan buu ninkii ka daba yimid. Ilaan sababtuu gabadha meeshan ugu dirayaba meesha meel la isticmaalaba maaha, waa meel beri hore adhi lagu xarin jiro la iskaga guuray, laakiin isagaa le waa beertiisa dhexdeeda.
Dhinacan dadku ay joogaan mooyaane, beerta geeskeeda kaloo beerta dhammaadkeeda weeyaan. Gabadhiibuu meeshii kaga daba tegay, gabadhiibuu la hadlay, wuxuu yihi: "Haa, keligaa shaqada ma qaban kartaa? Keligaasaan ma dhihi kartaa? Halkanaad ka bilaabaysaa, halkan waxaan saan yeel, halkan, halkan, halkan." Suu lahaa ninka gabadhii wuu soo agistaagay, wuuba ku booday, wuu xoogayba gabadhii. Gabadha waa gabar yar oo adigu ilaa meelaha 16, 17 jirta, isaguna dee waa nin weyn. Gabadhii ninka wuu xoogay, wuu ku xadgudbay, wuu kufsaday gabadhii. Ha isku oyda, ha baroorto. Markuu damcay, wuxuu damcay markuu danihiisii gabadhii ka dhamaystay, uu xoogay inuu lacag ku sasabo, uu yidhahdo: "Lacagtan qaado, aamus, cidna ha inoo sheegin, aadna ha isceebayn, dadkiina way ku dilayaani, aana hay ceebaynayna." Isaguna haddii la sheego islaantiisii baa ereyso, adduunyada isla fadeexadoobaysa. Gabadhii marka lacagtii way diiday, way oyday, way oyday, way qaracantay. Markuu arkay inayna gabadhan lacag qaadanayn, uuna lacag ku sasabi karin, buu wuxuu bilaabay, iyadoo saan u ooyeysa hadday ka tagto wuu fadeexadoobaya, wuu ceeboobayaay. Midda kale, xidhayga iyo xabsiga uu galayay iyo waxaa u dheer in lacagta laga qaadanayo, islaantu ereyeysu meeshuu ka yimid ku noqonayo, meeshan ka imid ma ilaawin baa lagaga siinayaa. Wuxuu sameeyey marka gabadhiibuu inuu sasabuu bilaabay, uu yidhahdo: "Waan ku guursanayaa, waan ku soo doonayaa, xaaskayga mustaqbalkaad noqonaysaa, shaydaanka iska naar, aniga adibaa isguursanayna, waxaan qalad bay ahayd, qalad bay igaga dhacday, shaydaan baa i watay, raalli kama ahayn, uma kasaynin, saan ma ahayn." Gabadhiibu siduu u sasabay, sasabkiiba yeeshay. Marka gabadhii sasabkiiba yeeshay, lacagtiina wuu siiyey. Wuxuu ku yiri: "Waan kusoo doonayaa, waan ku guursanayaa, reerkiina kaasoo doonaya, wax yar isbuuc in ka yar, 5 beri, 4 beri bas isug." Waxay tiri: "Haye, ballanta ha ka bixin. Hadda ballanta haddaad ka baxdid anigu waan ku sheegaya." May, wuxuu dad i sheegtid dadkiinuna way ku dilayaan oo aabbahay walaaladaabaa sidaa kuu biraynaya, dee anigana waan fadeexadoobaya, hayna fadeexadaynayna, aamus, waan ku guursanaya, labadeena unbaa isog maahanoo dad kale miyaa ina og? Aamu. Waxay tiri: "Haye." Gabadhii way baxday, gurigoodii bay iska aaday. Beertii marka way ka shaqayn jirtay. Wuxuu ku yidhi midda kale: "Beerta maalin walba imow, haddii kale waa lagu fahmi. Beerta maalin walba imow, dadkaa la shaqee, dadku lacagta ay qaadanayaan maalin walba laba jibaar baan adig ku siin." Si uu iska laaluushiyaa si aynu u sheegin. Nin baahani gob maahan baan maqli jiray. Waa gabadh yaroo maskiino, iska baahano, iska duruufaysanoo lacagtaba isaga baahano, duruuftii dantuu uga faa'iidaystayba. Gabadhii waxay tiri: "Haye." Dadkii bay la shaqaysaa. Maalin walba markay baxaysa casarkii dadku lacagtooda qaadanayaan, isagu indhuhu kala hadlaa, lacagtoo laba jibaaru siiyaa. Wuxuu idhahdaa: "Hoo, lacagtaada laba jibaaran qaada, halkaa ka baxaye." Gabadhii markii cabaar la joogay wiigag bay waxay bilowday marka inay ninkii raadiso, isagoo ama meel keligii jooga ama meel, yacni si ay ula hadasho: "Aaway ballantaad ii qaaday? Isbuuc baa la joogay, mid kalea la joogay, waxay soo doonay, waxay soo guursanaya, ma arko, maxaa qaldan? Iyo waxaad waalidka i weydiisanaysa midna." Wuxuu yiri: "Sug, hadda meeshan waa dad dhexdii, halkaasaan ku wada hadalnay." Cunugtiibu haddana dadkii kasoo dhex bixiyey, meel kooni uhu geeyey. Wuxuu yiri: "Sooma ogid inaan xaas qabo? Sooma ogid inaan islaan qabo?" Wuxuu yiri: "Haddii hadda sikadii islaanteeda aan u sheego, way xanaaqaysaa, way diidaysaa inaan kula guursado, adigana gabadhnimadaadii waad weyday, waad khasaartay. Marka haddii dee aan ku guursan waayana waad fadeexadoobaysaa, nin kale hadduu ku guursado inaad gabadhahayn buu ku sheegayaa, aabbahay walaaladaa way ku dilayaan. Aamus, waxaad ku qasban tahay inaad aamustid oo aniga aad iga warsugtid. Sidoo kale waxaad ku qasban tahay si maalin walba beerta aad uga shaqaysid, casarkii markaad rawaxaysidna lacagta dadka kala qaadanayaan laba jibaarkeed aan kuu siiyo, maalin alaala maalinkan anigu kuu baahdo inaan ku helo. Haddii kale kumana soo doonayo, kuma guursanayo. Nin kale markuu ku guursadana waa lagu ogaanaya, markaasaa lagu dilaya, hadhowna waan ku dafiraya. Anu waxaan lehay gabadhan waa arkin ani, cid ma ayna arkaysa, wax markhaatimaad haysataa, waan dafiray ani inaan ani adi is aragnay. Hadhowna waad ceeboobaysaa, waalidkaana saasay ku ceeboobayaan, adiga ku dilayaan, beertana kama shaqaynaysid, lacag laba jibaarana kuma siinayo. Haddii kalood rabtid inaan ku guursado on kusoo doono, waa inaad aamustaad, horta afkaaga haysataa, aad ii samirtaa. Koow, gabdhaha Carabtan waa masaakiin, wallaahi billahi, majaahidiin caadiya weeyaan. Waa inaad midda kale, wuxuu yiri, si aad u shaqaysado lacagtaadan u heshid, markaan kuu bahdo waa inaan ku helo, si aan kuu guursado lacagna kuu siiya dee. Haddii kale beertana kama shaqaynaysid, lacag laba jibaarana kuma siinayo, beerteedana agteeda ma soo maraysid, kumana soo doonanayo. Saasaad ku fadxadoobaysaad ku ceeboobaysaa. Cunugtii yartaa ninkii rakaatuu ku qabsaday, calaa kulli xaal gebigeediiba saasuu u xero oo tawadab ka jabsaday. Cunugtii waxay iska rafaadsanaataba muddo dhowr bilooda kadib bay waxay isfahantay, dareentay inuu wax ka qaldan yahay, beerihii la gooyo, beertiisii ay kasoo dhammaatay, beero kale u shaqo tag istiri. Oo mar allaala markuu arkaba uu leeyahay: "Haddaan kuu imanaya, haddaan kusoo guursanaya, sug bil bes ii kaadi, isbuuc ii kaadi, sug, ha sheegin." Oo markii dambena uu bilaabay hadday guur lasoo hadal qaado inuu isxanaajiyo, yidhaah: "Soo kuma odhan ani iga warsug? Maxaa kaa qaldan? Cunugtan yare waalan maxay ahayd? Maxaad la degdegaysaa? Ani iga warsug, aamusnow, soo kuma dhihin?" Uu leeh uu ku qaylinayo.
Uu leeyahay iga xanaajin, haddaan xanaaqo anu haddii kale kuma soo doonanayo, adaana ceeboobiyo fadeexadoobiya, ana lacag baan haystaa, haddaad booliiska ii geyso, maxkamadda, looyar baan qabsanaya, waan islaaluushayaa. Midda kale ani qof weyn baan, ada cunug yaroo miskiinata, yaa ku aaminaya? Cid ku aaminaysaa ma jirto, anaa la i aaminayaa, makhraati iyo caddaynna ma haysatid. Uu leeyahay gabadhii yareed u hanjabayo, uu cagajuglaynayaba. Markii hore wuu sasabi jiray, laakiin hadda ay cagajuglayn marayso, cunugtii uur ha kusoo baxba. Gabadhii yartayd markay is aragtay inay uur leedahayba ninkii raadisay. Waxay tiri aad u sheegtay. Markuu saa u arkaybu intuu u hanjabay buu yidhi, maxaad ii soo raadisay? Soo kuma odhan ani iga warsug? Yaa kuuri isa kumana guursanayo, kumana aqaan. Maanta inta ka dambaysa haddaan ku arkana kow baan kaa siinay, hadda waan ku dilayaa kow. Adduunka maalinkaasaa kugu dambaysa, carar meelaan joogo soo istaag. Ilmihii yarka inta u hanjabay dee uu dee indhaha u shitay bay soo carartay. Gurigoodii bay timi, say u fikiraysay maxaad samaysaa, ay u fikiraysay, ay u fikiraysay, wax alaale waxay samaysay garan weyday. Waxay go'aansatay walaasheedoo ka weyn oo la qabo oo meel degan oo isla tuulada degan inay u tagto. Bay hooyada intay ka fasax qaadatay tiraad guriga walaashay baan aadayaa, ay walaasheed dhibka ku dhacay u sheegto. Gabadhii way baxday, walaasheed bay u tagtay, dhibkii oo dhan bay u sheegtay. Waxay tiri dhibkaasaa igu dhacay. Walaasheed way xanaaqday, maxaan samey? Midda kale waxay tiri marka goormaad is ogaatay inaad uur leedahay? Meelahaas waxay tiri bil meelaha markaan joogo, malaha bil iyo baryo bay damacday inay ninka u sheegto. Intay ninka ka cabsanaysay bil kale adi 2 bilood camal weeyaan cunugta markaas uur oo dadka la fahmaya ma waa 2 bilood meelaha. Gabadhii waxay tiri marka maxaan samaynaa? Gabadhi yarteeda waxay tiri wax ilmaha lagu soo riday isii, daawo isii, ilmahanan iska soo riday. Waxay tiri hadduu soo dhici waayana sug bay tiri, may ninkanan u tagaya. Gabadhii dee markay xanaaqday, walaasheed canaanatay, ku qayliday kadib ninkii bay raadisay. Gabadhii weyneeda la qabay baa ninka raadinaysa, ninkii Jabaar ahaa. Jabaarkii bay qabatay meel jooga. Waxay tiri waraa inaan kula hadlaan u baahanahay, si degdega hadday meel iigu ballami. Meel baa lagu ballamay. Waxay tiri waad ogahay waxaad samaysay gabadha yarta, waxaad ku samaysay intaad tiri waan ku guursanaya, inaad cunugta yartahay akhri adduun maseejisada halaysay. Ma soo doonanaysaa gabadha, ma guursanaysaa mise wallahi waxay tiri waad fadeexadoobaysaa, waad isla fadeexadoobaynaa, anaguna waan ceeboobaynaa, adna waad ceeboobaysaa. Markaas haddee fakhrigaaga iyo meeshaad ka timid baad ku noqonaysaa. Lacag intaad yeelatay oo baabuur lagu iibiyo, beere mas-uul ka noqon lagu waad kibirtay bay markaas gabadha islaamka ku xadgudbaysaa, soo maaha? Haddaan waxay tiri xaaskaaga intaan u tago baan wax walba u sheegaya, tuulada dhanna waad ku ceeboobaysaa, anaguna waan ceeboobaynaa, adna waad nala ceeboobaysaa, annaga bas ceebta ma qaadanayno. Wuxuu ihi marka maxaan sameeyaa? Isbuuc baan kuu qabanayaa bay tiri, ani gabadha naga soo doono, naga guurso, hal wiig 7 beri baan ku sugay. Maanta maalinkeeda kale haddaad imaan weyda, soo ma aha, booliiska, odayaasha, qabiilka, cid kasta waxay tiri way ku ogaanaysaa, dee ka warhay. Wuxuu ihi marka maxaan sameeyaa? Waad og tahay ani inaan xaas qabo, hantidan oo dhan xaaska igaale, way i eryeysaa, meeshaan ka imid baan ku noqoni, maxaan sameeyaa? Waxay tiri anaa waxaad samaysa kuu sheegaya, xal baan keenayaa bay tiri, labadeennaba inoo dan ah, annagana noo dana, adigana kuu dana. Waxay tiri gabadha naga soo doono, aabbahay walaaladay ha ku siiyaan, ha kuu meheriyaan, xataa hooyaday ma og, cidna ma ogay tiri gabadha ee ani bas ha is og, qof kale inaan ogeysiiyana diyaar umihi arrintaa. Gabadha naga soo doono, aabbahay markaad kasoo doonanaysid waxaad u sheegtaa inaad xaas kale leedahay. Aabbahay wuu ku ogyahay, meeshu waa tuuli oo laiswada garanaya, aabbahay wuu ku ogyahay, soo ma aha? Waxaad ku tirada xaaskaygaan ka baqayaaye, gabadha isii, ii meheri, wax walbana qarsoodiha inoo ahaado. Marka gabadha lagu siiyo, lagu meheriyo, kaxayso, magaalo kala dejiso. Magaaladan aan deganahay ma ahane, magaalooyinka kale, tuulooyinkan agagaarkeena ama kuwa inaga fogfog haddaa rabtid dejiso. Mar allaale markaad iyada aadaysid, xaaskaaga u cudur daaro, fasax baan aadaya, raashin baan soo qaadaya, siidhka beerahan halkaa kasoo iibinaya, dawaan doonaya. Waxaad ku dhihda adaa yaqaana, wax safray iska dhig, walaashay gurigeeda aad. Walaashay sooma haddiina la weydiiyo nin baa guursaday, ninkii wuu kaxaystay, Baqdaad buu dejiyey baaba dhahaynaaba, cidna og ma jirto. Annaguna saasaan ku asturmaynaa, adiguna saasaad ku asturmaysaa. Ama haddii kale miyaa, wallahi waxay tiri markaan ceebowna adna waad nala ceeboobaysaa uun. Midda kale waxay tiri kow bay kaa siinayaan walaaladay. Walaaladay waxay tiri hadday ogaadaan adiyo walaashay waxa idin dhex maray, gabadhaa yare miskiinteed qasabteed xoogtayna way dilayaan, adna way ku dilayaan, hadda madaxa unbay kaa tooganayaan, ma noolaanaysid. Ninkii wuxuu yidhi haye, waan soo fikirayaaye, 7 beri oo jaanisa isii. Way kasoo tagtay gabadhii. Waxay tiri maanta maalinkaa la taagan yahay, maalinkeeda haddaad ii imaan weydo oon maqli waayay tiri adoo gabadhaa soo doontay, yaa weylig hadda waxa kugu dhaca, walaashayna way dhimanaysaa, adna waad dhimanaysaa. Wax ninkii uu sameeyey garan waayay siduu u fikirayey. Markay maalinkii la ballamay 2 beri ka dhiman tahay, 5 beri kadib buu reerkii wuxuu usoo diray dad. Wuxuu yidhi marka gabadh baan idinka soo doonanayaa, isdiyaariya reerkiiow. Reerkii way isdiyaariyeen.
Hooyadii iyo walaaladii iyo aabihii iyo waxaa is oguun Salwa iyo walaasheeda la qabo. Reerka kaloo dhan way farxeen. Ninkii Jabaar ahaaba gabadh naga soo doonanay, Jabaar baa gabadh naga soo doonanay, xaaskiisa may u ogoshahay? Maxaa iyaga ka galay? Waa nin dhanoo beero mas-uulka aho, baabuuro mas-uulka aho, hanti laho, khatar khatar weeyaan. Reerkii way isdiyaariyeen. Markay isdiyaariyeen waxaa yimid marka ninkii ahaa Jabaar iyo hooyadii iyo walaalkii Faadil. Jabaar muxuu yidhi? Walaalkay Faadil baan gabadha usoo doonay, dee gabadhan aan idinka soo doonanay. Markii la yidhi, odaygii lala hadlay, hadalkii loo furay, ilan Jabaar baa gabadh soo doonanay, Jabaar iyaa imaanaya unbaa la yidhi. Iyagu wax gabadh soo doonanay markaa reerku may ogeyn. Unbuu ninkii wuxuu yidhi Jabaar, hadee walaalkaygan iga yar Faadil baan gabadha usoo doonan, gabadha siinayaa. Gabadhii Salwo ahayd iyo walaasheed way yaabeen, laakiin ma hadli karaan. Muhiimaddu in lasoo doonto unbay rabeen iyagu oo gabadhan la guursado, waxba kama gelin ama Faadil ha soo doonto ama Jabaar ha soo doonto. Gabadhii ninkii sidii baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi Jabaarkii marka waxaan rabaa hadda marka la siiyey isla hadda in loo meheriyo, meherka iyo siintu hal mar inay dhacaan baan rabaa. Isbuuc kadibna guriga markaan u hagaajiyana hoyntaa dhacaysa. Waxa dhan deg deg inuu ka dhigo rabaa, ilaan meesha uur baa ku jira oo soo bixi rabay. Way baxeen nimankii, gabadhii baa la siiyey, waa loo meheriyey, waa la mashxaraday, macmacaan baa la cunay, reerkii way faraxsan yihiin. Way baxeen marka dadkii. Markay baxeen, gabadhii ahayd Salwo walaasheed waxay qabatay ninkii Jabaar ahaa. Markii dee la baxay, dabcan gurigii laga fogaaday, waxay tiri: "Haye, see wax u jiraan? Walaalkaa Faadil maxaa sheekada kusoo dhex daray? Walaalkaaga gabadha loo meherinayo muxuu yahay?" Marka la meherinayo, marka la bixinayo, meeshii taaganta gabadhan, laakiin ma hadli karto. Laakiin muhiimaddu marba haddii gabadhini soo doonto, iyadu waxay leedahay khalaas, saasay ku asturan tahay. Wuxuu yidhi: "Soomaadan ee odhan xal baan keenayaa. Waan fikiray, waan fikiray, xalkaagii macquul wuu noqon waaye. Waxaan ka baqayaa bur xaaskayga inay i ogaato. Maxaad u khaa'imaysa xaaskaaga hadda saa uga cabsanaysa? Xaaskama cabsanaya, lacagtu rabaadee." Marka wuxuu yidhi: "Walaalkay baan arrintii usoo bandhigay. Walaalkay baan wuxuu yidhi u calaacalay oon ku yidhi: 'Walaalow, baxarkaasaan ku jiraay, maxaan sameeyaa? I badbaadi.' Walaalkay baan wuxuu yidhi ku yidhi: 'Gabadha guurso adigu, ha laguu meheriyo, ha laguu soo galbiyo, waxoogaa markaad wada joogtaan inaad isqabtaan oo ilmuhu uu dhashuu weynaaduu sanad iyo laba gaadho, haddaad rabtid markaa iska furo, gabadh kala guurso, laakiin si aad anna ii asturto oo lacagta la inooga qaadan oo inaan shaqo la'aan u noqon oo inaan fakhrigii ugu noqon, gabadhaa yaran anigu ku xadgudbeen dhibka u geystayna aan loo dilin, dadka dhanba wada astur, adiga anigana i astur, gabadhaana astur, iyo xalli arrintoo gabadha adigu guurso." Saasaa walaalkan laleeyahay Faadil gabadha loogu guriyo. Faadilka gabadha waa lagu qasbaya, qoortaa loo geliyey. Gabadhii Salwo walaasheedaad waxay tiri: "Muhiimaddu waa in walaashay la guursado, guur dee dadkoo dhan wada og yihiin, guri ay leedahayna ay degto. Markay cunugaa dhasho marka ama qaba ama fura, idinka idinta la muhiimaddu waa inay gabadhaas guri ay leedahay ilmaha ku dhashaa un, oo uurkaas markuu soo baxayo guri ay leedahay ay joogtaa." Wuxuu yidhi marka soo boobsiiye gabadha, hadhowna waxaan dhahaynaa cunuga markuu dhasho 7 bilood buu ku dhashay baan dhahaynaa, ile markan waaba 2 bilood already, 7 bilood buu ku dhashay baan dhahaynaa. Gabadhii hal wiig kadib gurigii iyo iyadii iyo arooskii wixii dhan gebgebgeb baa laga dhigay, waa la galbiyey. Gabadhii marka la galbiyey, gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeeda kale waxba ma oga, way faraxsan yihiin. Dad lacag haystaa gabadhii naga soo doontay unbay leeyihiin. Gabadhii uu qabay Jabaarku sidoo kale waxay og tahay mala arooska dhan ayadaa kharashkeeda iyo lacagteedaa lagu qabanayaa, wax walba idaa saas u kala hagaysa, waxba ma oga iyaduna. Gabadhii sidii baa loo galbiyey. Gabadhii markii la galbiyey, ninkii Faadilha gabadhii hameenkii saas loo soo galbiyey wuxuu ku yidhi: "Ani adi guurkaan isguursanay waad ogtahay soomaha, guur khayaali inuu yaho afka baarkiisa ah, bilaa aadanka unbaan ka dhaadhicinaynaa inaan isguursanay. Wax guura oo ina dhex maray, wax guura inaga dhexeeya midnama jiro. Guurkeenu waa guur warqadahaasun ku qoran, waa warqad bes. Guriga adna geeskaa ka deg, adna geeskaasaan ka degay." Midba gees buu guriga ka degay. Gurigii markuu midba gees ka degay, gabadhii way joogtay 7 bilood. Markay joogtay foolatay, wiil bay dhashay. Waxaa la yidhi waa cunug yaroo 7 ku dhalow ah. Ninkii Jabaar ahaa markii la yidhi cunugii baa dhashay, ha kala badbato, ha soo adeego. Wiilka walaalkii buu markaa u adeegaya. Dadku maxay u malaynayaan? Walaalkii inuu jecel yahay, wiilka walaalkii u dhashay uu ku faraxsan yahay. Wuu soo adeegay, ha kala boodboodo. 7 beri kadib wuxuu keenay xoolo, wiilkii ha u walqalo. Ninkii Faadil aha wuxuu yihi: "Wiilkayga waxaaba loo bixinayaaba Jabaar, maadaamuu saa'id u jecel yahay walaalkay, anna aan walaalkay saa'id u jeclahay, walaalkay baan ugu magac darayaaba." Wiilkii yaraaye ina Jabaar ahaa, Jabaar Jabaar baa loo bixiyey. Wiilkii yaraa marka Jabaar loo bixiyey, gabadhii khalaas kurbadii iyo murugtii aabbaha iyo walaaladaabaa ku dili iyo ceebtii wixii dhan iyaduna halkaasi kaga dhex baxday. Wiilkii ahaa marka Faadil iyo gabadhii, dadka qaar inta la isu guuriyay iyagoon xataa israbin, iyagoo isneceb, iyagoon isdooranin, ama dana iyo duruufo sidan oo kale ay isu geeyaan, haddana markay muddo wada noolaadaan, guri ku wada noolaadaan, intay isfahmaan, isjeclaadaan, Ilaahay uu isu macaaneeyo, caruur isu dhalo, sidaasaaba jiraba.
Laakiin gabadhan iyo wiilkan isma fahmin. Guriga geeska iyo geeskaas bay ka kala deganaayeen. Wax dhex mara iyo wax shaqo iyo shuqul ay isku leeyihiin ma jirto. Dadka hortoodana waa dad isqaba, gurigooda markay joogaana shaqo iskuma laha. Wax la joogaba sidii sanad baa la joogay, cunug yaraa u weynaaday, sanad labaad baa la joogay. Ninkii ahaa Jabbaar ileen maamo weyn buu qabaa oon ilmo dhalayn, uu ogyahay wax ilmay u dhalaysaa inuuna jirin, naag kalena ma guursan karo, maamadaasu ka cabsanaya uu qabo. Cunugiinbu sidaa ugu kor wareegaa marka alaab u keen, hadiyad u keen, kaxee, gurigaaga gee, soo celi, hadduu xanuunsado isbitaal gee. Dadka dhan waxay makhraati ka ahaayeen ay ogaayeen wiilkan la yidhaahdo Jabbaar sida adeerka Jabbaar uu u jecel yahay. Faadil isagoo shaqadiisii iyo howlihiisaasuu iska wataa, walaalkiiba wax alaala wuxuu u baahdaba weydiistaa, walaalkiina wax walba dee si wuxuu u siiyaa mutawafira ku dhahay, unlimited. Ileen waa ninkii dhanaay arrimaha u kala xaliyey, waxaasaan u baahnahay, haye, lacag baa raba, wax walba uu siiyaa. Cunug yaraa wuxuu soo gaadhay 5 sano. 5 sano markuu cunug yaraa soo gaadhay, gabadhii ahayd Salwa iyo ninkii lalahaa Faadilna ayna isfahminayno, ilmo kale dhalinayno, wax kaloo dhex maray jirin baa waxaa dhacday ninkii ahaa cunugii yaraayee 5 jirka ahaa, 5ta sano jiray baa la waayay hal mar. Ee Jabaar ahaa, Jabaarkii yaraan baa la waayayba, jaani cidh meel u dhigay. Gabadhan la yidhaahdo Salwa iyo ninkan ah Faadil, beer uu Faadilkani mas-uul ka yahay oo tuulada duleedkeeda ku taalo, beeraha gabadhani ay leedahay, waa gabadhii Marwo ahayd beeraheeda, beer kamiday dhex deganaayeen. Beertaasaa guri fiican uu uga dhisnaa, gurigaasay deganaayeen. Cunug yar marka intuu guriga ka baxo wuxuu iskaga dhex ciyaari jiray beerta. Beertaasuu iska soo dhex warwareegaa, geedahaasuu soo fiirsadaa, midhuhu kasoo googoostaa, meelahaasuu soo wareegaa. Kadib dee duhurkiiba hooyadii usoo laabtaa, waa la qadaysiiyaa. Haddana galbihii oo kale uu iska baxaa, maqribkiibuu yimaadaa. Marmarka qaar beerta wuu ka baxaa, beeraha kale deriska yihiin dadka dhex degan caruurahoodu la ciyaaraa. Marmarka qaar reeraha deriska u wareegaa, beertooda intuu ka baxa dee iyuu derisyaha u wareegaa. Maqribka markuu soo dhow yahay guriguu imaan jiray. Galab buu cunugii yaraa baxay, waaba la waayay. Ninkii baa yimid marka ahaa muxuu ahaa Faadil, gabadhii oo keligeed guriga joogto u yimid, Salwo ahayd. Wuxuu cunug yaraa aaw, xilligan oo kale wuu imaan jiray, ma garanay tiri wuxuu la imaan lahay, anaa soo raadinayo. Beertii soo dhex marmartay, way weyday, way baxday, caruurihii uu la ciyaari jiray deriska dhan bay soo weydiisay. Waxay yidhahdeen cunugaagii maanta saakuu noo yimid, duhurkiina wuu naga soo tagay, galabta maanaan arkinba, galabta cunugayga idiinma imanin, maya maanaan arkin. Gabadhii walwalsan baa guriga kusoo laabatay. Ninkii Faadil ahaa waxay tiri cunugii ma joogo, kaale cunugii ila raadi. Wuu ku qaliyey, waxaa tahay khayr mas-uul, adigu miyaad iska joogaysaa cunuga, soo lama ogaada xagguu aaday, hadduuna galabta carruurta u tagin, galabta armuu lumay, armaa la xaday, armuu xayawaan cunay, armaa la qaatay, arma caanaan buu dhagaha ka saarsaaray. Waxay tiri iga amaanuu cunugaygu iga maqan yahay, kaale cunuga ila raadi. Cunugii baa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Tuuladii dhan baa laga maqlay. Ninkii Jabaar ahaa wuu maqlay, waxaa qaraacmadee, wuu qaraacmay. Dadka dhan waxay arkayeen inta ninkan la yidhaahdo Faadil uu murugaysan yahay in ka badan inuu Jabaar murugaysan yahay, ilaan cunuga isagaa dhalay. Dadku waxay u malaynayaan inuu adeer u yahay. Cunuga yarkiina ninkan Jabaar wuxuu u yaqaanaa dee adeerkii, aabihiina wuxuu u yaqaanaa adeer, adeerkiina wuxuu u yaqaanaa aabo. Ilmaha yarkii waxa ma oga, laakiin ninkan la yidhaahdo Jabaar maadaama cunuga aad uu u jeclaa, cunuguna saa'id buu u jeclaa, isagii cunugu saa'id bay isugu tacalluqeen. Ninkii Jabaar ahaa hawaalan gaadhday, alla cunugaygii, alla cunugii baa lumay, alla cunugii xaggeed geyseen, khayra mas-uuliyiin baa tihiin, ilmaha yaroo keliyaad haysataan, ilmihii baad ilaalin weydeen. Markaasuu Faadilka yidhahdaa waa naagtan xuntaa, iyadaa khayra mas-uulada, iyadaa cunugii ilaalin weyday. Dadkii tuulada dhanba cunugii la raadiyay, waa la waayay. Hameenkii sidii loo raadinay waagu ku baryay, ilmihii yaraa waa la waayay. Booliis baa loo tagay, tuulada iyo kuwa ku dhadhegan iyo tuulada magaalada hoos tagta iyo eeriyada booliiska joogay oo dhan baa lagu wargeliyay, lori ilmaa lumay. Shacab iyo booliisba waa la raadiyey, ilmihii yaraa jaanay cidh meel u dhigay, waa la waayay. Gabadhii Salwo ahayd waxaa ku dhacday murug. Saldhigga booliiska galabkii tegi, duhurkiina way tegi, subaxiina way tegi, yacni saa markay usoo kacday subaxii saldhigga booliiskay taagan tahay. Waxaa la dhihi waxba cunugaagii maanan helin, haddaan helin anaga kuu keenina, gurigaaga iska tag. Duhurkiina way soo noqoni, galabkiina way soo noqoni. Gabadhii way rafaaday. Ninkii ahaa Jabaar wuu raadinayaa, dadkii oo dhan way raadinayaan, laakiin labada qof ee aana samrinay mar walba raadinaya waa Jabaar iyo ninkii ahaa, waa ninkii ahaa Jabaar iyo gabadhii cunug dhashay ahayd Salwa. Faadilkii wuu la raadiyaa, laakiin kurbada Jabaar haysoo kale isaga ma hayso. 6 bilood baa kasoo wareegtay, cunug yara waa la waayay. Miyaa la cunay? Miyuu lumay? Muu cararay? Hadduu lumay xataa dee meelaha unba, meeshu waa meel dad beeraley ay degan yihiin, meel kaymo ahoo duura saxaraa oo lagu lumayo qofku ama bahal ku cunaya ama ku dhimanaya ma aha. Waxaa laisleeyahay marka ilmihii yaraa miyaa la xaday, xaguu aaday, carrada mikubaaba ilmuhu sicirku u duulay. 6 bilood kadib isagoo cunugii lala-yahay inta laga samray dee Salwo uun ayna ka samrin Oy maalin walba saldhigga booliska tagto, cunugayga ma hesheen ay leedahay, laakiin dadkii kale ay iska iloobeenba cunugii 6 bilood uu maqan yahay. Haddana waxaaba la waayaba ninkii ahaa Faadil. Faadilkiibaaba haddana la waayaba, ciri dhul meeluu galay. Ninkii Faadil ahaa aaway unbaa la yidhi. Gabadhii ahayd Salwa waxay tiri ma garanayo. Subax unbuu baxay, beertaan soo hagaajinaya, kasoo shaqaynaya buuri, ana gurigaan joogay, duhurkii baan qada kariyey, qadadii baan diyaariyey, waan waayey. Waan sugay hameenkii, waan waayey. Armuu safray, armuu wiilkiisii doonay, waxaa laga yaabaa inuu wiilkiisii doonay oo wiilkiisii intuu doonay uu isagu yacni uu nidar galay ilaan wiilkaygii hele mooyin ma soo noqonayo, armuu is yiri, ma garanayo. Gabadhii muddo isbuuca markii ninkii la la'aa ayr bay badhar madmadow iska xidhatay. Badhar madmadow bay xidhaan Carabtu markay uu qof ka dhinto iyo Turkidii iyo maaqaan waxay ka wadaan. Maryo madmadowbayba gabadhii soo xidhatayba oo maryihii asayda ah. Naa maxaad asayda usoo saaratay marka ninkaagii inuu dhintay in kale maxaad ka og tahay? Qalbigaygaa wuxuu ii sheegayaabay tiri inuu dhintay, inuuna noolayn baan u malaynayaa, cunugaygii xataa inuuna noolayn baan u malaynayaa, ma garanay. Gabadhii waxay bilowday intay maryo madmadow xidhato inay gurigeeda un iska joogto. Dad markay u yimaadaan, wiilkii ma la helay, ninkii weynaa ma la helay, kii yaraa ma la helay marka la yidhahdana ay iska oydo. Booliiskii ay tegi jirtay iyo saldhiggii ay ku noqnoqon jirtay, meelihii ay wareegi jirtay, cunugii raadin jirtay, wixii dhan farahay ka qaadayba. Mid ka mid a saldhigga booliska nimankii joogay dambi baadhayaasha ahaan baa wuxuu yidhi gabadhan markii wiilkeedu uu maqnaaye ninkeedu uu joogay maalin walba saldhigga booliska 3 jeer bay imaan jirtay, laakiin marka ninkeeda la waayey wayba joojisayba bataataba inay saldhigga booliska timaado, gurigeeda ayr iska joogtaa, dhar madmadowna way xidhatay sida ninkeeda inuu dhintay inay og tahay. Midda kale waxaa la rabay cunugeeda soo 3 jeer may imaan jirin saldhigga markuu ka maqnaa, ninkeedu markii la waayeyna inay 4 jeer timaado, hal jeerna ninkeeda, saddexdii jeer ee cunugeeda ay u imaan jirtayna ay u timaado, afartaa jeer maalin walba inay timaadaa la rabay ugu yaraan, haddii kale ka badan, haddii kale saddexdii jeer ay iman jirtay laa cunug bayna raadinin walaa nin bayna raadinin, gurigeeda iska joogtaa. Hadduu qof u tagu lasoo hadhadluu su-aalo soo weydiiyo way ooyeysaa. Ninkii wuxuu yidhi anu gabadhan aaban ka shakiyeyba, gabadhan cunuga la waayey iyo ninka la waayey waxaan dhan armayba iyadoo ogtahay sababteeda armaa loo laayahay. Gabadhiibuu ninkii u yeedhay, wuxuu yidhi gabadhaasaan u baahnahay inaan su-aalo weydiiyo. Gabadhii buu kaxeeyey, saldhiguu geeyey, su-aalo fara badan buu soo weydiiyey. Wuxuu yidhi marka waxyaalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxyaabahii wuxuu weydiiyey uu jeclaan jiray wiilkeedu. Wiilkaagu muxuu jeclaa? Wiilkaagu cuntaduu jeclaa? Wiilkaagu ciyaartuu jeclaa? Wiilkaagu wax walba oo wiilkeeda uu jeclaa markay sheegayso waxay u sheegaysaa si maadi ah, yani wax tegay camal, sida wax tegay oo past ah. Yani waxay leedahay wiilkaygii wuxuu ahaan jiray sidaan, kaan yani kaan wuxuu ahaan jiray saan, wuxuu jeclaan jiray cuntadaas, wuxuu ku ciyaari jiray waxa jiray de wax mar hore lasoo dhaafay camal. Marka wuxuu yidhi ninkii waxaan u malaynayaa gabadhan wiilkeedii inuu dhintay inay og tahay. Wuu ka sheekeeyey soo maaha. Haddana wuxuu weydiiyey waxyaaba bal ninkeedii ku saabsan. Ninkii sidoo kale, ninka marka la la'yahay bilba kama soo wareeginba, isla markii ninka saas loo waayay dhowr beriba dhar madmadoobeyba xidhatayba. Haye, ninkaagu siduu kuula dhaqmi jiray? Siduu kuula hadli jiray? Weligii alle waxay tii wax xun imuu odhan, wuxuu ahaan jiray qof wanaagsan jiray. Sidoo kale sidai cunuga uga hadlaysa oo kale uga hadlaysaa, wuxuu ahaan jiray qof wanaagsan, wuxuu ahaan jiray qof ixtiraama, wuxuu ahaan jiray qof dabeecad wanaagsan, weligay Allah iskumaanaan dhicin, weligay Allah hadal xun imuu odhan. Markay cunugeeda ka hadlaysay marka zaa'id bay u murugaysnadii u ooyeysay. Markii sheekadii cunuga laga soo gudbay, sheekadii wiilka lasoo gaadhay, murugtii iyo oohintii faraha badnayd iyo ilintii wixii way ka yaraatay, si caadiya u hadlaysaa marka oo sida qof in yar un yara murugaysan. Ninkii wuxuu yidhi anu gabadhan waan ka shakiyay, wallahi bili gabadhan waan ka shakiyay, ani gabadhan raggan la waawaaye ka yar iyo ka weynba ayadaa ku lugle. Ninku markii horeba wuxuu ka shakiyay marka gabadhan sida ay u dhaqmayso iyo sida ay isu bedeshay, ninkeedu markuu la waayay, sababtay maryaha madmadow u xidhatay, sababtay saldhigga booliska u iman la'dahay, iyo sababta marka wax ninkeedii wiilkeedii ku saabsan la weydiiyo ay u leedahay saasuu ahaan jiray, cuntadaasuu jeclaan jiray, hadalkaasuu dhihi jiray, iyo wax laga soo dhaafay oo mar hore laga soo tegay camal bay uga hadlaysaa. Ninkii wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan gurigaaga kuu raacee, bal ka waran gurigaaga ma kuu raaci karaa? Waxay tiri haa, waad ii raaci kartaa, gurigaaga rabaa inaan baadho. Waad baadhi kartaa bay tiri, ahlan wasahlan. Wuu soo raacay ninkii iyo askar kale, gurigii buu yimid, gurigiibuu sidaa u fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey gurigii, wuu eeg eegay. Dee booliiskuna markuu meel sidaa u eegayo indhaheena indho ka duwan bay leeyihiin, ma garanay, dee indho tababaran bay leeyihiin, waxbay arkaan dadka caadiga aanay arkayn. Gurigii buu fiirfiiriyey, wuu iskaga soo noqday. Warqad wuxuu soo qaatay marka fasax ah oo gurigaa meel kasta uu ku baari karo. Gurigii buu yimid.
Markay ka tageen booliiska wax yar sii maqneen, haddana waa kuwanaa mar labaad way soo noqdeen. Albaabkii waa lasoo garaacay. Albaabki saas marka loo soo garaacay, albaabka intay furtay ay leedahay, "Maxaa dhacay? Soo idinkii guriga baadhay, maxaa dhacay?" Lamaba hadlin, gudaha gurigii loo soo gudbay, beertii baa gudaha loo soo galay. Gurigu marka beer weyn buu ku dhex yaalaa. Guriga gadaashiisa marka dhir yaryar oo ubax ubax iyo wax yaryar oo layska fiirfiirsado, wax midho kasoo baxaya aan ahayn baa ku yaal yaala. Ubaxyaha agtooda meel ah oo guriga gadaashiisa ah unbuu ninkii yidhi marka halkan ha la qodo. Booliiskii la socday meeshii unbaa la qoday, la qoday. Iyadii halkan oo kale taagantay gabadhii. Meeshii markii la qoday, la qoday cabaar, meeshan la qodayo waa meel dhulka kale ka duwan oo mar dhow in la qoday u eg, yacni meel mathalan inta la qoday oo wax lagu duway la aasay, caradeedu meelay gedisanta mar dhow la caradeeda la gediyey waayo. Meeshii markii wax yar la qodayayba, wax yar dee malaha mitir iyo wax yar markii la qoday, aaba laga soo saarayba qof dhan oo meyda, waaba ninkii Faadil ahaa meydkiisa. Markaasuu yidhi ninkii marka, "Qabta gabadhan, hala qabto, jeeba gacmaha lagaga dhejiyo, hala xidho." Waxay tiri, "Suga, suga, suga, horta intaydaana xidhin ukaadii, waxbaan idin tusayaaye." Meeshan laga soo bixiyey Faadil meel in yar uun xaggaa ka jirta, wax dee saddex tallaabo saas intay u dhaqaaqday, kow, laba, saddex, bay meel saas u taabatay. Waxay tiri, "Halkanna hala qodo, wiilkayga Jabaar meydkiisi baa ku jire, ha laga soo saarayaa. Halkanna qoday," tiri, "Jabaar meydkiisi baa ku jira." Wuxuu yiri, "Ma anaan garanin geela doofaar ku laayay gabadhan maryaha madmadow xidhatay maalinkii ninkeeda la waayey? Ma anaan garan inuu wax ka qaldan yahay?" Waa la xidhay iyadii, gaadhigii baa lasii saaray. Way qaylada markii lasii xidhayo. Waxay tiri, "Sugaa, wiilkayga marka lasoo bixinayo aan arko, please, tartiib u qoda, tartiib usoo saara, tartiib inaad usoo saartaan baan idinka rabaa, tar aayar soo bixiya, u naxariista." Naa naxariistaa dhacday. Waxaa la yidhi, "Kaale." Waa la xidhay iyadii, gaadhigii baa lasii geeyey. Marka meeshii kalaa la qoday wax yar, marka saas loo qoday, waxaaba laga soo saarayba ilmihii yarkaa meydkiisii oo dee isbedelay oo lafa lafa noqon raba, ilaan 6 bilood ka hor buu ilmaha yari dhintay. Labadii meydba meeshii baa laga soo qaaday. Labadii meyd meesha haddii laga soo saaray, gabadhii meyd kasta waa in si caadi inta loo kanfo janaase lagu tukado, si fiican loo dugo, qabuuraha dee lagu daro weeyaan. Gabadhii baa la yiri, "Haye, bal noo waran, maxaad u laysay ninkaaga iyo wiilkaaga, maxaad u dishay?" "Maya," tiri, "anu wiilkayga ninkayga ma dilinay, ninkayga unbaan dilay. Sababtaa ninka u dilayna anaa idin sheegaya." Gabadha sheekadeedii bay min bidaaya kasoo bilowday. Marka markii iyadoo yar oo ka shaqaysa ninkan la yidhaahdo Jabaar beerta uu ku xadgudbayay, uu uurka u yeelayay, iyadii Faadil isku guursadeen. Arrintii dee waxaan kasoo sheekeynay maanta dhan waxay bay ka sheekaysaa iyaduna. Booliisku marka inta badan markay wax dhacaan, qofka la yidhahdo dembiga maxaad u gashay, hadduu kasoo bilaabo xataa markay hooyadii aabihii isguursadeen, way dhegaysanayaan iyagu, calaa raaxadooday ku dhegaysanayaan, wax degdega iyo wax kurba ama qabaan. Qof walba marka dembigaa uu galay wixii ku kalifay iyo noloshiisii hore iyo noloshiisii hore say ahayd iyo waxaas dhan bay jecel yihiin inay ogaadaan. Niyow, ninkii Soomaaliga ahaa ee la odhanaya Haashim ee Nairobi dadka ku dilay, ninkaa wax qisadiisa kasoo sheekeeyaan qurayn lahaa ani, oo intuu u tago wax kasoo qoro, wax soo weydiiya, oo soo weydiiya sidoo kale sababtii uu dadka u dilay. Ninbaa dad dilay, waa lasoo qabtay, bas halkaasay sheekadiisa ku dhamaatay. Dabcan wuu xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa, laakiin dee ma garanayno waxa ku sababay, qaabkii uu u dilay, sababta noloshiisii hore, dad hore inuu soo dilay baaba la sheegaya xataa, bal dadkii hore inay runtahay. Zaaid zaaid baan u rabi lahaa ninkaa sheekadiisa. Marka ma garanaya, inta badan youtuberada oo Carabta ah qaarkood, kuwa mathalan wariyayaasha oo kale, kuwa qoraayaasha oo kale, iyo waxay youtuberada Soomaalida kaga fiican yihiin oo kaga jaanis roon yihiin, way naga jaanis roon yihiin. Mathalan qof qoraa ah ama qof wariye ah wuxuu noqonayaa youtuber. Qofkaasi waa wariye, ma ogtahay, meel walba kaarkiisa wariyanimadu ku geli karaa. Qofkii oo xidhan buu xabsiga ugu tagayaa, uu soo wareysanayaa qofkii eedeysanaha ahaa, maxkamaddu wax ka qorayaa, qaadiga iyo xeer ilaaliyaha iyo qareenka iyo eedeysanaha iyo dhibanaha iyo waxa dhan iyo qareenka kulli buu wax kasoo wada qorayaa. Yacni wax walba oo dhaca oo tafaftiran bay kuu keenayaan. Hadda ninka aniga inta ugu badan aan sheekooyinka kasoo qaato waa Kuwaitiyaan, Abudalaal baa la yidhahdaa, waa wariye, waana qoraa, waana youtuber. Waxa 4 milyan oo qof ku dhow baa ku xidhan page-kiisa. Wariye waaye. Marka wariyanimadiisu waxay u suurtagelinaysaa marka waxyaalo badan inuu soo ogaado. Wax markuu dhaco, wixii maxkamadiibuu laftirkeeda intuu taguu qaadiga su-aala soo weydiin karaa, wuxuu booliisku intuu la kulmo dembi baadhuhu soo wareysan karaa, kiisku siduu u dhacay, sidii loo xaliyey, siduu ahaa, waxaas dhan buu kasoo hubinaya, kasoo ogaanaya. Markuu kiiskii uu maqlo, markuu wax dhaco, waxbaa la maqlaa, soo maa? Waxbaad maqlay. Hadda Haashi markuu gabdhaha Soomaalida dilay, Ilaahay u naxariistay, Meeqa war baan maqlaynay saanay ahayd, lacag baa lasoo siiyey, intuu ka dhacay, waa horowda dilay, waa waxaas. Hadda inuu run yahay, inuu been yahay, marka hadduu ninkaasi halkan Kenya joogi lahaa, wuu noo soo kala xaqiijin lahaa. Xabsiguu tegayaa, wariyuhu toos wuxuu ula soo kulmi karaa qofka dambiilaha, maxkamadii, dadkii kiiska gacanta ku hayay, booliiskii. Markuu dabcan kiisku soo dhamaado waaye, isku daba dhamaato sheekadu, qofka la xukumo xukunkiisa qaato, markaasuu wixii oo dhan uu soo xaqiijinaya, markaasuu qorayaa dee sheekadii oo taftiran, page-kiisana markaasuu soo gelinaya, qofkii rabana markaasuu sii qaadanaya. Marka booliisku marka waxay ku fiican yihiin, qofku markii lagu yidhahdo maxaa dembigan u gashay, sheekadiisa wuxuu kasoo bilaabaya maalin ku dhashay, soomaa? Way dhegeysanayaan. Gabadhii sheekadeedii marka Salwo ahayd, soor mawduuc aan ka yar baxay, waxay kasoo bilowday maalinkuu Jabaar ku xadgudbay. Marka siday usoo wadabay waxay soo gaadhsiisay markii la waayey wiilkeedii yaraay ahaa Jabaar. Waxay tiri wiilkaygii unbaa la waayey. Wiilkii markii la waayey anigii waan murugay, waan raadinayay. Waxta hameenkii ma seexdo, maalintii cunto ma cuno. Hooyada ilmaheedii ka maqan yahay, ilmihii oon dhimanina noolayna, ilmaha hadduu dhintana waa laga samraa, haddii kalena dee ilmuhu uu nool yahayna wuu kuu joogaa, sooma? Laakiin qof la waayey waa qaracan. Waxay tiri ninkii Faadil ahaa wax kurba ahaba maba haysaba, ilmahaa lumay wax qabow iyo kulayluu ku hayaa maba jirto, si unbuu iska yahay bay tiri, gebigiisuba iska caadiya. Aniga waan kurbaysanahay, waan ooyayaa, waan dhibaataysanahay. Waxay tiri mudday isla noolaayeen marka 6 sano camala, intuu ilmuhu caloosha ku waday iyo 5ta sano cunugana jiray isla noolaayeen. 6daas sano iyo waxay tiri intaasaan isla noolayn, weligay wax hadala iyo wax qalad iyo wax xumaani midna kumaar, qof fiican, naxariis badan iyo ixtiraamu ahaa. Laakiin waxay tiri markan iima damqanayo, iima jixanjixayo, caadi buu iska yahay. Anoo rafaadsanoo murugaysanoo ilmahaygii iga lumayo ballanbalsan buu iska leeyahay, cunto maad ii samaysid, waxaas iyo waxaasaa raba, si caadiyuba waxay tiri iila hadlayaaba. Waan shakiyey bay tiri. Marka waxaan is iri ninkan cunugan isagu ma dhalin sax, laakiin walaalkii baa dhalay, soo maaha? Ilmaha walaalkii dhalay muu ka naxo? Marka ilmaha deriskaa laga naxaa, ilmaha islaameedeeda aqoonin baaba laga naxaaye, qofkan ilmaha walaalkii ilmo qofuu maqan yahay uma eka. Waxay tiri aniga waan yaabay, anoo yaaban un baan arkay bay tiri ninkanoo habeenkii gabadhaana murug bay la seexan la'dahay, marmar bay habeenkii inta iska soo kacday habeen barhkii iska oyda, mar Ilaahay bay iska barday, ilaahu ilmahaygii ii soo dhawo. Waxaan arkay bay tiri ninkanoo xilli habeen barh saq barh ah meel fadhiyo ooyaya ooyaya, heq heq heq. Waan u imid, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri marka wax daroogaysanoo khamri iyo wax cabay buu u ekaayo, qof cabsan u ekaa. Marka marmar buu waxay tiri daroogan jiro, daroogo isticmaali jira, laakiin daroogada markuu isticmaala mana ooyi jirine, bilaa dabeecad intuu noqdo alaabta jajabiyo, albaabada isagoo laagalaagaya soo galaan. Markaan arkay tiri isagoo wax ka qaldan yahay, qolkayga intaan galan cunugayga la seexdan, albaabkan hoosta kasoo xidhan jiray, lama sheekaysan jirin. Suu meelaha alaabta u kala tuurtuurayo, koobasha u laaglaagayo iska seexan jiray, subaxiina isagoo caadi uu soo kici jiray. Waxaan arkay bay tiri marka isagoo ooyaya, waan fahmay inuu wax ka qaldan yahay, waanu imid. Waxaan idhi maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Uu ila hadli waayo, oohintiisii inbuu iska sii watay. Markaasaan fahmay bay tiri ninkan inuu wax ka qaldan yahay oo maxay ahayd wax weyn uu si ka yahay. Hameenkii kale baan arkay bay tiri haddana sidoo kale isagoo ooyaya. Markaan arkay isagoo ooyayaan soo ag fadhiistay, waan la hadlay, wuu ila hadli waa, sheekaan u galay bay tiri. Marka inaan waaniyo, inaan si fiican ula hadlo, wixii ku dhacay inuu ii sheego, wuxuu la ooyaya, saan ula hadlay xiskiisiina ma joogo, wuu daroogaysan yahay. Unba waxay tiri wuu yidhi wallaahi waxa dhacay oo dhan ani ugu talagalkay uma dhicin, ugu talagalkayga uma dhicin, waxaan oo dhan cunugaa yarkaa dartii bay waxaan oo dhan u dhaceen, cunugaa yare Jabaar le iyo ka dhalay ee Jabaarkee weyn dartood bay waxaan oo dhan u dhaceen. Noloshaydii dhan walaalkay baan u huray, walaalkay baa akhri adduun iseejiyey, walaalkay baa dhibo iigaystay, ilmihiisa yarkaana ma rabo, ani ilmihiisa yarkaa ma jecli. Markaasaan irba tiri ha jeclaanin, dhib male, waa caadi, waan ogahay inaada jeclayn, adu maada dhalin, ninkaasaa dhalay. Mar wuxuu dhihi bay tiri cunug yarkaa wuxuu igu yidhi adeerkii Jabaar baan kaa jeclahay, cunugii yaraa xataa wuu isjeclaysiiyey, aniga gabadhaana rabin buu ii guuriyey, aniga waxba ma qabsan karo, gabadh kale ma guursan karo. Waxay iska calaacalay, siduu u calaacalayay unbu hadalka dhan wuxuu kusoo gabagabaynin cunugaa yarkaa waa necbaa, cunugee Jabaar. Haye necbow, dhib male, dhib male. Haye waxa dhacay oo dhan ani uguma talagelin, haye maxaa dhacay baan ku yidhi, waan sii qodqoday. Wuxuu yidhi bay tiri cunugii yaraa Jabaar ahaa intaan madaxa dhagax kaga dhuftay buu dhintayoo guriga gadaashiisaan ku duugay. Anigii waxay tiri dee naxdin waan kala qaboobay. Maxaad ku dhufatay cunugii, maxaad ku dhufatay, maxaad iigu sheegi weyday, maxaad ii odhan weyday cunugii waan dilay intaan rafaadsanay? Wuxuu ihi booliis ha ii sheegin, waan ku baryayaa, arrinta si shilay ku dhacday, say ku dhacday. Wuxuu ihi galab buu ii yimid, waa galabkay gabadhani u malaynaysa inuu carruurta lasoo ciyaaraya banaanka joogo. Galab buu ii yimid, galabkii markuu ii yimid buu wuxuu igu yidhi marka isagoo i ag socsocdo i ag marmarayaan, waxaan ku yidhi ord gurigii aad. Wuu ii maqli waaya, cabaar buu isdhaga adkay, meelahan agtaydu iska marmarayay.
Ninkana beertu shaqo ka qabanaya, cunug yarna beertu iskaga dhex ciyaaraya. Wuxuu yidhi marka cunug yar waaba necbaaba, animaba jeclaynba, sababtoo ah gabadh baan aan rabaan guursan lahaa, nolol baan samaysan lahaa, hadda aabbaan noqon lahaa, caruur ani aan dhalay baan haysan lahaa. Cunuga yar dartiiba waxaan oo dhan iigu dhaceen walaalkay, sababtoo adi iigu kaa qasbay anoon ku rabin, waa cunuga yarkaa dartii. Cunuga yar marka waa necbaa. Isagoon imaqlayn markaan arkay baan dhagax soo qaaday, dhagaxii baan ku tuuray, dhagaxii wuxuu madaxu kaga dhacay. Cunug yaraa dhagaxii madaxa markuu kaga dhacay dhulku ku dhacay soomaha, dhagax kaloo kii uu madaxa kaga dhuftay ka weyn buuba kusii dhacay. Wuu dhaqdhaqaaqi waaye. Waan u imid, waxaan arkay cunugii oo meyd ah. Waxaan ku riday bac, meel baan beerta kaga qariyay. Hameenkii maqribkii intuu gabadhan ku qaylqaylinayo leeyahay khayra mas-uuliyadii ilmihii baad lumisay, cunugii intuu dilay buu meydkiisina meel soo dhigay. Dadkii tuuladoo dhan intay baxeen baa cunugii waxaa laga raadinayaa marka hameenkii oo dhan beeraha iyo beeraha duleedkooda iyo magaalada duleedkeeda meelahaasaa laga raadinayay. Markuu arkay marka dadkan inay kala mashquulsan yihiin oo inta dadkii dhan tageen ay beeraha kale iyo tuulayaasha kale ilmihii loo doonay, buu wuxuu soo qaaday cunugii, guriga gadaashiisu god ka qoday, halkaasuu ku riday cunugii, wuu ku aasay. Markuu saas iigu sheegay buu ii baryo, wuxuu igu yidhi bay tiri marka booliiska ha ii sheegin arrintan, shil bay ku dhacday, kas ma ahayn. Hadda aadna ninkaad rabtaad guursanaysaa, ana naagtaa rabaan guursanayaa, waan kala xoroobaynaa, ana kuma rabin, adna imaada rabin. Jabbaar baa isku keen qasbay, qoorta isu keen geliyey. Hadda adna xor noqon, ninkaa rabta guursa, ana xor baa noqonaya, gabadhaa rabaan guursanayaa, ii cafi. Hayaa iri bay tiri. Marka wax cafiyey baan iska dhigay, qolkaan galay, wax seexanaya iska dhigay, isagiina way isa sabtay. Waxaan shil buu ahaa, waan ogahay, iska seexo. Oo iska seexday, iyadiina qolkay gashay, way iska seexatay. Maalinnimadii dambe sun intay soo qaaday baan waxaan ugu daray bay tiri shax. Hameennimadii dambe beerta markuu ka yimid casho usii karisay, shax bay u samaysay, sun bay ugu dartay. Wuu yimid, wuu casheeyey, shaaxii buu cabay, shaax sumaysan kow, wuu dhintay. Markuu dhintay baan waxay tiri meel ku duuduubay siduu cunugayga yeelay oo kale. Waan sugay, saqbarh markay noqotay, bini'aadankii kala seexdeenee beeraha dadkii jooga kala tegeene lakala rawaxay, baan guriga gadaashiisa waxaan ka qoday bay tiri god halkii uu cunuga uu u sheegay ku yiri bartanaan cunuga ku duugay, meel 3 tallaabo u jirto bay iyadana god ka qoday, isagii bay ku riday, waan lugahan soo qabtay, waan soo jiiday, godkii bay ku riday, way ku aastay. Meeqa saac baad godka qodaysa baa layidhi marka, adoo qof dumaraa tahay, qof dhan keligaa ma aasi kartide. Waxaan qodayay bay tiri wax 6 saacadood dhantay malaha, 6 saac intay bilowday bay subax kusoo dhawaadkii ninka aastay. Kadib waxay tiri 2 beri kadib ninkayga waa la ahay, 2 beri ma joogo, Maryamad madoobeyba ayr xidhatayba, sida ninkii inay og tahay inuu dhintay oo kale. Dee ficlan wayba ogeyde, laakiin ninkaasaa ka shakey. Wuxuu ihi gabadhan maryaha madmadow xidhan, wallahi waan ka shakey, waxa maryaha madmadow la xidhanta naa wiilkaaga ka waran, muxuu jeclaa, siduu ahaa? Wuxuu jeclaan jiray saan, wuxuu ku ciyaari jiray ciyaartaas, wuxuu saanuu ahaan jiray. Kaan yuxibu alcaab haad, kaan yuxibu akl haad, kaan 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 bay ka bixi weyday. Wuxuu ahaan jiray waa wax mar hore lasoo dhaafay soomaa. Wuu fahmay inay gabadhan wax ka qaldan yahay. Gabadhii dee sidii unbaa lagu maxkamadeeyey oo maxkamad lagu keenay. Gabadhii maxkamaddii marka la keenay, maadaamay qof dishay, si kasta u dishay, yacni duruufta ku kaliftay miyaa ma garanayo, dil laguma xukumin, xabsi daa'ina laguma xukumin, ee 20 sana lagu xukumay. Duruufaha dabcan ku kalifay waayaan u malaynayaa, ma garanayo. 20 sana lagu xukumay. Calaa kulli xaal, ninkii Faadil ahaana wuu dhintay, cunug yaraa miskiinka ay bilaa dembiga ahaana sidaas ayuu ku dhintay. Markii adeerkiina aabbo looga dhigay, aabihiina adeer looga dhigay, oo adeer aan cunugii rabin inta lagu qasbay aabbo looga dhigay, adeerkii siduu cunug yaraa u karaxsanayeen buu maalin madaxa dhagax kaga dhuftay. Isagu wuxuu yidhi shil bay ahayd, ma shil bay ahayd, ma kas bay ahayd? Koley dhagaxa kas buu ugu dhuftay, laakiin wuxuu yidhi anugu inuu dhagaxan uu ku dhimanayo nafta ka qaadayo uma malaynin. Gabadhiina waxaa lagu xukumay salwo ahayd 20 sano. Ninkii Jabbaar ahaabaan aad u damcay. Marka waxaan damcay uun Jabbaarna in wax lagu xukumo. Mararkaasoo kale waxaan idhahdaa sababta qadaha loogu dhiibi waayey, sababta yacni maxay ahayd dumarka looga dhigi waayey qaadi wax xukuma, sababtaasoo kalaa kamida. Ma ogtahay, waad iska xanaaqaysaa, qofka waa in intaa lagu xukumo, qof baa calaacalaya, wuu kuu dacwoonaya, waad la caadifadoonaysaa, caadifad baa ku qabanaysa, waxaad leedahay qofkan saas weeyaan, may xukunkaa laga khafiifiyo. Marka dumarku sababta uuna Ilaahay raalli uga ahayn weeyaanba inaa loo dhiibo maxay ahayd qaadinimadii, inay wax xukumaan, iyo qaadiga maxkamadda ugu sarreeya, qaadiga wadanka ugu sarreeya inay noqdaan, sababta aanay diiniin u wanaagsanayn weeyaan. Waxaan damcay anuu marka hadda anuu Sawda ah ninka Jabaara in isna wax lagu xukumo, sababtoo fidmada dhan de isagaa ra'sul balaa ah, fidmada dhan isagaa soo aasaasay soomaha, oo ka dambeeyay gabadh yar buu ku xadgudbay, gabadhiibuu nin aan rabin u guuriyey, walaalkiibuu xorriyadda ka qaado gabadh uun rabin buu u guuriyey, adduunyu madaxa isu wada geliyey. Marka ninkii ahaa Jabbaar waxba laguma xukumin, dembigan oo dhan isagaa ka dambeeyay, laakiin isagu qofna markaa muu dilin, cunug yarna muu dilin, qof weynna muu dilin, naagaan israbin buu qasab isugu guuriyey. Marka xaaskiisii dabcan dee markaas inay eriday oo marka adduunyada isla halaagsantay, lacagteedii ka qaadatay oo faqrigiisii ku noqday unbaan u malaynayaa, laakiin waxbana laguma xukumin, wax dembi ana looma soo raacanin. Halkaasoo ka baxay Salwana 20 sano lagu xukumay, cunugeedii ninkeediina sidaasay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like baa la saaraa. Gabdhaha yararkaa Ilaahay ha noo xifdiyo, gabadh iyo wiilba, dhalinyarada oo dhan. Nin baahna gob maaha Soomaalidu markay leeyihiin, wallaahi bilaahi waa run. Gabadha markay tahay gabadh yaroo iska miskiin oo duruufaysan, ama reer ha u shaqayso, ama beer ha ka shaqayso, ama dukaan ha ka shaqayso, ama hotel ama maqaayad, meeshay doontee, qof kasta oo bahaloo yey ay isaga nugushahay. Ilaahay gabdhaha noo xifdiyo. Laakiin waxaa wanaagsan gabadha gabadh weyn oo caqli loo shaqaysanaysa oo soconaysaba hadday tahay, ilaan ilmo yaroo saqiira cidna shaqo uma dirsanaysa. Haddayba gabadh 15 sano ka weyn tahay, ilaan islaamka 15 sana lagu qaangaadhaa. Qofka 15 sano markuu dhaafo waa qof weyn oo mukallaf oo qaangaadha, wax kala garanaya weeyaan. Hadduu qofku qof 16, 17 jira gabadhu ay tahay, waa qof dhalinyaro ah sax, laakiin waa qof caqli leh oo mas'uuliyadi saaranta oo lala xisaabtamayo, dembi iyo maaragtaye malaa'ig garbihiisa saaranta wax laga qorayo weeyaan. Marka waxaa wanaagsan wax markuu qofka uu maaragtaye ku dhaco, horta ilmuhu waalidkii inuu u sheegaa way wanaagsan tahay. Gabadhaas maalinkii koowaad hadday ama walaasheed la tashan lahayd ama ay hooyadeed la tashan lahayd, waxaa laga yaabaa xal kale in la gaari lahaa. Sidoo kale gabdhaha yaryarka ah ma wanaagsano, wallaahi bilaahi, si kasta haddii loo dhaha ma wanaagsano iyo way wanaagsan tahayba, mar kasta gabadh yaroo duruufaysan in duruuf looga faa'iidaysto ma dhammaanayso. Ilaahay gabdhaha noo xifdiyo, nimankana Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha ka baqaan oo gabdhaha yararka ee masaakiinta duruufta uga faa'iidaysanayaan iyo danta ha daayaan. Meeqaan aragnay gabadh yaroo intay shaqo doonatay laleeyahay shaqo waa lagu siinayaa, laakiin sharaftaadii gabadhnimadaada waa inaad bixisaa. Waa dhibaato wallaahi. Ilaahay dadka qalbiyada dhagaxaa leh qalbiyada bini aadamka oo kale ha u yeelo. Dadka qalbiyada dhagaxaa leh in loo duceeyo mooyeen, Ilaahay inkaar ha idinku rido, Ilaahay ha cadaabo, ilaa habaarka waxaa dhaamay in loo duceeyo. Ilaahay inta xunee qalbigooda xumaanta ku jirto oo dhan ha soo hanuuniya hadduu Ilaahay hanuun u qoray. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe haddii aad nagu cusub tahay, videogana share garee. Fa amaanillaah, maca salaama.